Waxaa markaasi caawa lagu balansan yahay kulanka weyn ee xiisaha badan ee markaasi ka dhici doona garoonka Stamford Bridge ee dhaca galbeedka magaalada London. Labada kooxood ee Liverpool iyo sidoo kale Chelsea ayaa kulankaas markaa isku qaban doona. Waxauna ka mid yahay mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedka oo ay daawadayaashu markaasi ay aad markaa u sugaan. Labada kooxood ku darso waxaa markaasi u kala sacabtuma taageerayaal aada u tiro badan. Waa kooxaha markaas ugu taageeraha badan ee Ingiriiska ayay qayb ka yihiin marka dhinaca kale loo fiirino caalamka. Caawa ayay markaas iswajahayaan labada kooxoodna, xaaladahoodii ugu wanaagsanaa kuma jiraan, xilli ciyaareedkana aad bay uga liidataa. Waxaan markaasi eegi doonaa kulankan iyo waxyaabaha markaas laga filan karo, iyadoo weliba falaqeyntan ay markaasi ay qayb iga leeyihiin Shaahid Caabi oo saaxiibkaya iyo sidoo kale Saciid Madaale oo barnaamijkan ama falaqeyntan igala qaybgelaya. Marka hore aan soo dhaweeyo Shaahid Caabi oo garabkayga midig fadhiya. Shaahid, caawa waxaa markaasi jira kulan aada u xiiso badan oo ay iswajahayaan Liverpool iyo sidoo kale Chelsea. Chelsea ayaana garoonkeeda kusoo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada kooxoodna waataa ujeedo oo xaaladda adag ay markaasi wajahayaan. Midba midda kale caawa waxay u baahan tahay in ay saddexda dhibcood ka qaadato si markaas ay usoo laabto. Aragtidaada maxay kula tahay?
Aad iyo aad indijiya, horta waa dhowahay. Kulankan waa kulan weyn oo aada u xiiso badan markii la fiiriyo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxahan waxay yihiin kuwa ugu waaweyn oo taageerayaasha ugu badanna kule markaasi caalamka iyo sidoo kale meel walba oo markaasi kubadda cagta markaasi laga xiiseeyo. Kooxda kubadda cagta markaasi lagu magacaabo Liverpool, waxaan ognahay kulankii dhawaa in City ay sidii rabtay ay kasoo yeeshay, halka Chelsea iyaduna markaa guuldaro markaasi xanuun badan ka soo gaartay naadiga markaas lagu magacaabo Aston Villa. Kulankan labadooda markii la fiiriyey, waayahan waxay ahaayeen kuwo diris lahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in kooxda Liverpool ay xoogaa hore u kacday oo marka hadda waxay leedahay 42 dhibcood, halka Chelsea 38 dhibcood ay leedahay. Farqi ahaan markii la fiiriyo hadda waa dareemi kartaa inta marka u dhexeysa. Kulankan markii la eego marka Liverpool iyaga dhibcahaas dana ugu jirto inay qaataan, kuwaana tababarihii waa laga ceeriyey oo waxay isku dayayaan in isbeddel ay sameeyaan. Marka xiise gooni ayuu halkaas kasii yeelan doonaa oo Chelsea waxay isku dayi doonaan inay ka maarmi karaan Graham Potter, kaasoo la degay ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea, halka Jurgen Klopp uu doonayo inuu iska dhaqo markaasi ceebtii weyneed ee kasoo gaartay garoonka Etihad oona garaaco kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Chelsea. Marka kulankan indhaha ayaa lagu hay doonaa, waxa uuna yahay kulan markaasi labada kooxood kala saari doona ciddii marka saddex dhibcood qaada leh.
Markan Saciid Madaale ayaan u gudbi doonaa. Saciid, waxaan caawa daawan doonaa iyada oo saameyntii kulankan laga filayay aanu markaasi muuqan, kulan weyn ay ciyaarayaan Chelsea iyo Liverpool oo aan markaas looga hadalhayntiisu aynu markaasi saas aynu uga burnayn social mediaha aan daawanayna.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu tilmaami karaa in Liverpool iyo Chelsea oo ciyaarayaan haddana aan sidii macnaha kulankaas maqaamkii uu lahaa aan loo bunbunin? Maxaa lagu tilmaami karaa? Ma waxaa la dhihi karaa hoos u dhaca ku yimid labada kooxood ayaa sabab u ah in taasi ay timaado?
Waa mahadsan tahay Dijow. Horta ciyaartan si walbo labada kooxood ay u hooseeyaan, waa kulan ka mid a kulamada ugu waaweyn ee Ingiriiska laga daawado, sababtoo ah laba quwadooda dheelaysa. Soomaaliya marka la fiiriyo taageerayaal badan ay ku leeyihiin, adduunka si lamida taageerayaal badan ay ku leeyihiin. Maadaama foomkooda labada dhinac uu hooseeyo sanadkan ayaa sababaysa inaan baraha bulshada lagu hadal hayn. Waxa ugu weyn ee la isdhihi karo maanta kulanka waa loo hadal hay waayey waxaa ka mid ah labaduba hadaf hadda 10-ka kulan ee dhiman waa xaqiijin karaa laisleeyahay ma jiro. Kooxda ugu tabarta fiican ee maanta macnaha waxa taageerayaashu ay ka firayaan waa inay top four ay gasho. Mana aha wax sahlan top fourka iyo saddex kooxooda waxay isku haysataa laba boos oo macnaha saddexdooduna min 50 ay leeyihiin. Waa Tottenham, Newcastle iyo Manchester United. Saddexdoodii yaa isku haysta booski, goal difference yaa lagu kala haraa. Marka iyagana waxay joogaan kooxna 30 iyo jajab ay leedahay, kooxna hadday 40-ka madaxa kala soo baxday.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha sababay ay ka mid yihiin in aan la hadal hayn. Waxyaabaha la dhihi karo sanadkan kulankan aan loo xiiseyneyna wuxuu yahay haddii midna guuldarre ay qaadato, falceliskoodu ma noqon doono wax dadku ay la yaabaan macnaha.
Ilaan waxaa xil ciyaareedkii lasoo bilaabay Aad iyo aad.
Waa wax loo bartay. Macnaha haddii Chelsea la garaaco maanta, La yaab naguma noqonayso.
Waxna ma dhuminayso.
Waxna ma dhuminayso.
Aad iyo aad ay.
Oo Liverpool sidoo kale waa kulan iska caadi oo oo laba kooxood ay ciyaaraan oo macnaha sharciga horyaalka ah in 38 la ciyaaro.
Oo laba kooxood weyn ay ciyaaraan. Mudanna ku macnaha kana mid ah kulamada ugu xiisaha badan.
Xiisaha badan uu ka mid yahay.
Aad iyo
Laakiin waxaa hadda hadaf oo la xaqiijinayo labadan kooxood dagaal ugu jiraan, marka riyo fog laga tago oo Liverpool ay leedahay inay Afarta sare ah, laakiin annaga markaan wax fiirfiirino ma macnaha ma wax oo noo sheegaya oo afifaala muujinaya oo ballanqaada ma jiraan inay kaalinta afraad gelayso.
afarta sare.
Marka waxyaabaha hoos u dhigay ayay qayb ka tahay oo kulankaana dhulka la galay oo taageerayaashu xitaa Soomaalida inta badan waa isugu faari jireen, waa banaankaa lasoo dhigi jiray, isbuuc ka horaa laga hadli jiray, aa wixii Ma jiraan.
Aad iyo aad. way dhamaadeen. Aad iyo aad.
Marka sababahaas iyo waxyaabo kaloo isbiirsaday ayaa sababaya in kulankaan aan saas Laakiin ogsoonow, waa Liverpool iyo Chelsea ciyaaray.
aan saas loo loo hadal soo qaadan. Aad iyo aad. Shaahid, Chelsea xaalad kala guurayba ku jirtaaba oo to maamulka isbedelay oo waxaa isbedelay, xidigo cusubaa la keenay, qaarkood way ka tageen. Gooni halkaa noo dhig Liverpool xaaladan ay ku jirto, mas Mane oo keliya ka tagay ay xaaladan u gashay? Maxaa iska bedelay Liverpool? Macalinku wuu joogaa, xidigihii qaar way joogaan, xidigo kale lagu soo diray. Xitaa Mane markii lagu dhaha wuu ka tagay, xidigo kale cusub lagu soo diray. Maxaa keenay Liverpool in meesha hadda ay joogto ay markaas ay timaado?
Horta Dijo, waa mahadsan tahay. Markaad fiirisid Sadio Mane garab muhiima ayuu u ahaa horta kooxda Liverpool. Markii laga soo tago tegistaankiisii, marka waxay u eg tahay hadda isbeddelka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool in ay tahay waxa saameeyey dhaawacyada. Horta kooxda haddii dhaawacyo markaasi ay gasho, mar waliba isbeddel uu ku imaanaa, isbeddelkaas oo keenaya yacni macallin 11-ka xidig ee ugu muhiimsan haddii ay qaar ka kala maqan yihiin, kuwa markaasi lagu soo daray ee kale waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan yacni shaxdii macalinka sidii hore ama 11-kii xidig inay isfaham meeshaas oo ka imaan waayo. Taas marka iyadana dhibaato kale ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku abuurtay. Weerarkii badnaay oo isfahmi jiray oo markaas lagu MSF la dhihi jiray Oo halista badnaa.
Mane iyo Firmino iyo Maxamed Salah. oo halista badnaa.
Markaad eegto haddii uu baxay ninka la yidhaahdo Mane, Firmino isagana lagu qabtay kursiga Maxamed Saalax keligiisoo noqday haddii difaacyada intuu soo bursadoo kale keligiisoo marka meesha ku noqday.
kursiga keedka,
Darwin Núñez wuxuu noqday mid aan sidaas yacni soo uga sii faa'iidin kooxda kubadda cagta Liverpool oo boos Haa, ma gaarsiisna.
Heerkii la rabay ma gaarin. Booskii inuu daboolo Maxamed Sadio Mane uma daboolin.
Inkastoo xidig fiican yahay haddana oo laakiin sidii laga rabay meesha yacni booskii Sadio Mane ma buuxi kara ayaa la dhihi karaa. Marka Liverpool saameynta ugu weyn marka halkaas ayuu ka imaaday xidigaha oo badanaa dhaawacyo kooxda ku kala maqan oo kale marka fiirisid iyo kuwa kooxda la keeno oo si fiican aan usii fahmin. Marka xaaladdu waa kaas, iyo sidoo kale kuwii hore qaarkood oo daalo kale markaad eegto Henderson oo kale, xitaa Duwahan markaa fiirisid oo kale, xitaa Arnold waxaa la leeyahay sidii hore uma ciyaarayo yani xilli ciyaareedka.
odayaal xataa qaarkood ay ku jiraan Milner oo kale. Halyeeyadu xitaa way ka hadleen, waxay yidhahdeen wuu daalan yahay ninkan, hala keeno qof markaas nasiya.
Marka Liverpool xaaladeeda marka sababahaas ayaa u noqon kartaa la dhihi karaa.
Aad iyo aad. Waxaad noo saadaalin doontaa ciyaarta caawa oo kugu soo laabanayaa. Saciidow, Liverpool iyo Chelsea ma la dhihi karaa waxaa la degtay Arsenal? Sababtoo ah balaayo markay kusoo ku qabsanayso waxbaa sabab lagaaga dhigaa.
Aad iyo aad.
Marka Liverpool iyo Chelsea oo iyagaba xaaladooda iska sanadkan ay u muuqato in sidii hore aysan ahayn, Arsenal aa kusoo baxdo oo kooxihii dhulka la degay ma la dhihi karaa, maadaama Arsenal haddaba Manchester City oo laba shax kala duwan oo kursiga keedkana shax fiican ku haysto, shaxdii kalena haysato, markaasitood ay xitaa hogaanka ka hayso? Marka Arsenal wax badan ay qasta ma la dhihi karaa xil ciyaareedka horyaalka Premier League?
Deji, waa mahadsan tahay. Markaan dib ugu laabto su-aashii saaxiibkii Shaahid ka hor intaan taada ka jawaabin, Liverpool waxyaabaha dhulka dhigay sanadkan, sida xidigo ka mid a kooxda Liverpool ba ay sheegeen, waxaa la dhihi karaa sanadkii hore kooxdan waxay tagtay afar tartan ay u tartamaysay, afartooda maalintii ugu dambeysay weyse, afartooda kulankii ugu dambeeyey waayeen.
Way waayeen.
Way waayeen. Marka hal tartan oo FA Cup waxaa umalaynay ku guuleysteen marka laga reebo. Marka moraal jabkii haystay Champions League oo finaalkii ay ku waayeen, Premier League oo ay ku waayeen,
Aad iyo aad. in la kala jebiyey weerarkii bahalka ahaa ee saddexdii Mane iyo Firmino iyo Salah.
Aad iyo aad. In waxyaabahaas oo isbiirsada horta la degay Liverpool, niyad jab iyo dhaawacyo haddana uu sii darsamay. Marka su-aashaada haddaan u tago Arsenal,
Maxamed Saalaxna garabkiisa wuxuu ka waayay xidigihii oo saaxiibadii oo isfahmi jireen.
inta haddaad fiiriso, waxaa arki jirtay Firmino Kor haddaa sii fiiriso Arki jirtay.
Mani arki jirtay. Hadda
Wax kaleeto haddana kasii dhib badan.
Hadda inta fiiriyo Gakpo iyo wuxuu arkaya iyo maxaa la iyo Darwin Núñez iyo arkaya.
Oo xag u tuuraaba kubadda macnaha.
Marka adiga marka ma la dhihi karaa xidigihii oo hadda ninkan kursiga keed ku jira iyo Sadio Mane oo kale aad jiidi jirin, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Macnaha Soomaalida ku maamaahan, macnaha gacmo wada jiri wax ku gooyaan.
Isfahamkiina meeshuu ka baxay.
Marka Liverpool Saalax iyo Mane iyo Firmino wax ku goynaysa.
Wax yar baad daqiiqad baa haysataa, wax ka yar waxaad noogu soo koobtaa Arsenal wax badan inaga qastay xil ciyaareedkan.
Wax badan Arsenal laga qastay.
Haye.
Dad badanna waxay leeyihiin wax badan noo saxday.
Taageerayaasheeda aad iyo aad.
Taageerayaasheeda wax badan noo saxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabaha horta sida caadiga ah horyaalka wadanka Ingiriiska saddex kooxood kuma tartamaan. Sida caadiga ah labaa ku Sanad walba labaa ku tartanta.
Labaa ku tartanta. Aad iyo aad.
Marka Liverpoolaa la waayey, Manchesteraa la isdhahayay amay gashaa booskii, waa la waayey. Chelsea la isdhahayay jawaan lacagaha lagu qarash gareeyey amay gashaa, waa la waayey.
waa Aad iyo aad.
Tottenham Richarlison waxbaa la keenay, Antonio Conte
waa la waayey.
Hayaa dhimane Arsenal Mikel Arteta xitaa ilaa ay haatan Gary Neville iyo halyeeyadu waa ku dhegan, waxay leeyihiin waxay xitaa horyaal iska dhaafe Man United iyo meel ka hooseysa ku dhamaysanaysa.
Aad.
Four cid u rajeynaysa ma jiro.
Laakiin hadda waa isbedelaya macnaha qorshooda.
Waa isbedel.
Yani aragtidooda iyo hadalkoodii hore way bedeleen, way soo dhawaadeen.
Kulanay ku xireen.
Hadda waxay ku xireen kulanka soo aadan dee Arsenal ee badiso. Gary Neville wuxuu yidhi Arsenal Waa ka haray.
Waa ka haray. Waa ka haray.
Waxa waaye kabteeda macnaa ima gasho.
Ima gasho.
Aye.
Marka Mikel Arteta nin aqli badan waay, haddana fursad helay, micnaha maamulka taageero ka helay. Aan lacag lagu taageeray ma dhihi karo, laakiin waqtiyaa lagu taageeray.
Si fiican.
3 sana la siiyey.
Waxbuu ka bedeli karaa.
wax Buu ka bedelay, halkii xun buu iska siibaya, halkuu keenay macnaha. Hadda waagii hore keedka Arsenal haddaa fiiriso, hebelow hebelow waa ku wareeri jirtay. Hadda dad la wada yaqaana imaana.
Si fiican.
Jesus waa soo kaca, Bata hebel Vieira soo kaca, Smith Rowe waa fadhiya, dadkii muhiimka waa fadhiyaanba.
Si fiican. Si fiican.
Arsenal waxaa waaweyn waxa ku qas waxaa kamid ah taatiga macalinka iyo taageere ay Manchester City ka heshay oo inaysan sheeko iyo Gabriel Jesus ay siiyaan iyo macalinka oo la hadlay xidigaha macnaha Isfahamka iyo xidigaha.
Si fiican. Isfahamka macalinka iyo xidigihiisa daayar, macalin daayara iyo xidigihiyo daayara.
Xidigoo da'yar.
Aad iyo aad.
Kabtan da'yara. Markaa fiiriso, anigoo soo koobaya, macalimiinta qaar waxaa arkaysaa baraha bulshada ama warbaahinta hortooda xidigaha waa ku dhaleecayna.
Aad iyo aad.
Hal mar Arteta Ma laga harkaayo.
lagama hayo.
Waxaa la leeyahay Qolka labiskaa lafaha lagaa jifo, gacmaha lagula gelaa.
Qolka labiskaa la isku canaanaa. Si fiican, aad iyo aad.
Barnaamij xitaa ka hor lasoo duubay oo documentary-yaa jiray oo ninkaanoo wax kursiga kaydka macnaha ama qolka labiska. Marka waxyaabaha goolka ah waxa waaye in nin walba kooxda la yiri hogaamiyaad u tahay. Xhaka oo roose iska qaadan jiray ma aragti?
Maya.
Partey oo dhaawaciisu ma aragti?
Maya.
Haddana waxyaabaha Arsenal saacid waxaa ka mid ah xidiga ugu muhiimsan hadduu ka dhaawacmo maba loo dhutinayaba.
Yani Arsenal xidig kasta ah hadda macnaa qatarka kulli ayagaa goolal u dhalin kara.
Kulli, wada shaqayn. Hal goolaa laga dhalinaa, Ben Musa gool laga dhalinaa, koobka inay qaadaan u dabaaldegaan.
Marka Arsenal Saciidow sanadkan sanadkeeda ayuu u muuqdaa, waanu arki doonaa Arsenal haddii ay markaasi tan iyo xil ciyaareedkii 2003 2004 oo ay ugu dambeysay koobkoodii unbeatenka ahaa ee dahabiga ahaa ee ilaa ay hadda ku faanayaan ay qaadeen. Markan ayay ugu cadcadyihiin inay qaadaan. Haddii ay markan ka fakatana waxa weeyaan waa loo yaabaa Arsenal hadda iyo kow soo bilaaba. Marka hadda sanadkan way ku haystaan, waa inay qaadaan. Aragtidaada kulanka caawa natiijada uu ku dhamaanayo? Sheeg.
Ani ahaan kulankaas waxaan isleeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa 2-1 ku badan. Waa saadaal.
Liverpool. Liverpool.
Ha, 2-1 ay ku badan.
Saadaal adduunka saadaal way ka jirtaa. Haye, Chelsea Liverpool.
Ani
Ku darso Chelsea Stamford Bridge waa.
Stamford Bridge waay. Chelsea gool inay dhalisay ku dhibantaa mooye, in gool laga dhaliyo ma sahlana macnaha, oo afar shan lama geeyo. Marka ciyaarta barbaraan qaata.
Barbaro.
0-0, 1-1.
Barbaro ay nooc maa?
Ay 1-1.
eber eber 1-1. Waa tahay saaxiibayaal, waxa weeyaan Chelsea taageerayaasheeduna waxay ku faanayaan in yacni marka tababare ay ceeriyaan sanadkaas horyaalba ma rabaanba. Waxay ku leeyihiin tababaraba haddaa ceerino, waxay kugu soo hadal qaadayaan Di Matteo, waxay kugu soo hadal qaadayaan ii sheeg. Ha, marka tababare marka Tuchel waa u qaaday.
Tuchel waa u qaaday.
Marka Dematei iyo Tuchel macnaha halka dhigooda uu yahay Champions League sanadkan rabaan, laakiin haddii ay waayaan afarta sare inay halkaas kaga soo bixi karaan. Marka waa la arki doonaa caawa kulankan wuxuu ku dhamaado. Shaahid wuxuu yiri 2-0.
Iyo hal.
2-1 ayay ku adkaan doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Saciidna wuxuu yiri 0-0, 1-1 barbara ayuu siiyey. Stamford Bridge ayaa markaas kulankaas uu ka dhici doonaa balan noo ah. Waanu arki doonaa natiijada ka soo baxda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.